Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Huud. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Waa aayadda lixaad ayuu darsiga ka bilaabanayaa. Aayaddaa marka Ilaahay wuxuu noo warramay inuu asagu kafaalo qaaday arsaaqda makhluuqaadkiisa oo dhan. Daabba waa wixii dhulka ku socda, ha yaraadeen, ha weynaadeen, bad ha ku jireen, biri ha ku jireen, Ilaahay isaga arsaaqdooda ballan qaaday. Wuxuuna og yahay Alle meesha ay ku sugnaanayaan, mustaqarka iyo mustawdaca intaba, socodkoodu meeshuu ku dhammaanayo iyo meeshay u hoyanayaan, Ilaahay baa maaragtay ka warqaba. Wamaa min daabbatin fi lardi, daabad dhulka ku socota ma jirto, ilaa cala Allaahi risquhaa. Hadday daabad jirto, cala Allaahi risquhaa, Ilaahay baa risqigeeda ballan qaaday daabaddaas. Wayaclamu, Alla wuxuu og yahay, mustaqarahaa, meesha ay ku sugnaanaysana waa og yahay, wa mustawdacahaa, iyo meesha ammaanada loogu dhiibay. Mustaqarka culammada qaarkood waxay ku fasireen fi raxim, sida aayadda Qur-aanka, wanuqiru fi larxaami maa nashaa. Qolana cagsiga ka dhigeen mustaqarka, waxay yidhaahdeen waa meesha dhabarka ragga, mustawdacna waxay yidhaahdeen waa riximka, waa kala bedeleen. Qola waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa mustaqarka meesha xayawaankan socodkiisa uu ku dhammaanayo oo dhulka uu ka degan yahay iyo meesha uu hoyanayo buulkiisa ah, waana mustawdacna way tahay. Qolo waxay yidhaahdeen dhimashada ayaa laga wadaa mustaqarka oo qofkaas dhulku ku sugnaaday. Tafaasiir badana laga bixiyey. Wamaa min daabbatin fi lardi, daabad dhulka ku socota ma jirto, ilaa cala Allaahi risquhaa wayaclamu, Alla wuxuu og yahay, mustaqarahaa, meesha ay ku sugnaanayso fi riximka, wa mustawdacahaa, iyo dhabarka maaragtay oo ay ku jirta ragga manidooda, meesha ammaanada loogu dhiibay. Kullun fii kitaabin mubiin, intaasoo dhan kitaab cad ayay maaragtay ku yaaliin oo lowxul maxfuud ah. Jamiicu lkaa'inaat Ilaahay agtiisa maaragtay ayay ku qoran yihiin. Wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Tan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qudradiisa, wax kasta uu awoodo, samaawaadka iyo dhulalkale inuu ku abuuray 6 maalmood, carshigiisuna inuu biyaha ka sarreeyey qabla khalqi samaawaati waalard, intaan samaawaadka iyo dhulalka la abuurin. Wa huwa Alle alladii waa Allaha khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah, fii sittati ayaam, maalmayaal 6 ah ayuu ku abuuray. Ilaahay hadduu doono ilmilicsigu ku abuuri karay, laakiin dadkaa waxaa la tusinayaa kaadsiyaha iyo ta'aniga, deganaanta. Wa kaana carshuhu, Rabbi carshigiisana wuxuu ahaay, cala almaa'i, biyo korkoodu ahaay, sida axaadiisana ay caddeeyeen. Kaana Allaahu qabla kulli shay wa kaana carshuhu cala almaa. Wa kataba fi lawxi lmaxfuud, kataba fi lawxi almaxfuud dikra kulli shay. Xadiis Bukhaari Muslim ah. Qola nabiga waxaa u timid Banu Tamiim la yidhaahdo, markaasuu nabigu yidhi: "Iqbaluu lbushraa yaa Bani Tamiim, bishaarada iga qaata." Wuxuu yidhahda: "Qad bashartanaa fa acdinaa, waa noo bishaaraysay, waxaa noogu bishaaraysana sii." Markaasuu mar kale nabigu yidhi: "Iqbaluu lbushraa yaa ahla alyaman." Waxay yidhaahdeen: "Qad qabilnaa fa akhbirnaa can awali hada alamri kayfa kaana." Waa aqbalna bishaaradii, Laakiin waxaan ku weydiinaynaa nooga warantaa arrinkan awalkiisa sidee ahaay? Markaasuu nebigu yidhi: kaana allaahu qabla kulli shay, Allah ahaay shay kasta hortiisa, wa huwa alawalu, wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna biyaha ayuu ka sarreeyey, wa kataba fi lawxi almaxfuudi dikra kulli shay, uma khalaqa asamaawaati waalarda. Riwaayo kalena saasay leedahay. Markaas kadib ayuu samaawaadkii iyo dhulka abuuray. Muxuu u abuuray Alla dhulka iyo cirka? Liyabluwakum, Alla inuu imtixaano, ayukum midkiinni axsanu wanaajin badan camalan, shaqada uu qabanayo. Liyabluwakum ayukum akharu camalan lama dhihin midka camalka badan, laakiin midka camalka wanaagsan ayaa lagu tilmaamay. Samaawaadka iyo dhulalka wuxuu Allah u abuuray inay addoommadiisa ku intifaacaan oo ayaga daraaddood loo abuuray si ay u caabudaan oo Ilaahay isan waxba la wadaajin. Cayaar cayaar iyo cabas waxba looma abuurin. Liyabluwakum, Allah inuu idin imtixaano, ayukum midkiinni axsanu camalan, midka camalka hagaajiya. Camalkana ma noqonayo Xasan xataa yakuuna khaalisan lilaahi, ilaa uu Ilaahay u gaar noqdo, calaa shariicati rasuuli llahi sal lla ly salama, sida Nebi Muxamed shareecadiisa ku suganna uu u sameeyo. Haddii laga waayo labadaa shardi, camalku waa buray. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Wala in qulta, haddaad tiraahdi Nebi Muxamedow kuwaa mushrikiinta ah, inakum mabcuuhuuna, waa laydinsoo bixinayaa, min bacdi almowt, geerida kadib ayaa laydinsoo bixinayaa, bacthi baa jira. Ayagoo og Ilaahay inuu abuuray samaawaadka iyo dhulalka, maca daalika waxay inkirayaan soo bixidda dadka la soo bixinayo bacda almowt oo qiyaamada la xisaabinayo. Samaawaadka iyo dhulalka abuuriddoodana way ka xoog badan yihiin oo waa ka weyn yihiin naf in la abuuro. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaas, wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Ilaahay asagaa bilaabay makhluuqa, asagaana soo celinaya, soo celintaana ka fudud bilowgii hore. Walaa in qulta, haddaad tiraahdi Nebi Maxamedow, inakum mabcuuhuuna min bacdi almowt, geerida kadib baa laidinsoo bixinaya inta laidinsoo nooleeyo, layaquuluna waxay leeyihiin aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, in haadaa maa haadaa, arrinkan warkaanu ma ahan, inakum mabcuuhuuna min bacdi almowt, hadalkaasu ma ahan ilaa sixrun mubiin, waa fal cad ayay leeyihiin. Marka waa kufri iyo canaad, kuma rumaynayno in maaragtay bacfiga uu jiro iyo waxa aad sheegaysid dadkaas sixirtay wixii ku raacay. In haadaa ilaa sixrun mubiin, waxa aad sheegaysid waa fal cad. Walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin layaquulunna maa yaxbisuhu alaa yowma ya'tiihim laysa masruufan canhum waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Walain akharnaa, haddaan dib u dhigno, canhum kuwan xaggooda, alcadaab, cadaabka haddaan dib uga dhigno, ilaa ummatin, ilaa muddatin, waa wakti macduudatin la tiriyey, layaquulunna waxay leeyihiin ayagoo beeninaya isticjaal iyo deg degna ay ku jirto, maa yaxbisuhu, cadaabkii naloo ballan qaaday maxaa xabisaya oo celinaya oo maxaa loo keeni waayey? Ayagoo kuwii dhahayay cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, nasiibkeena noo soo dedeji, in kaana hada huwa alxaqu min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Yastacjiluunaka bilcadaab.
Markasta saasay ahayd. Walain akharnaa canhum alcadaab, cadaabka dib haddaan uga dhigno, ilaa ummatin, waa muddo iyo wakti. Umma Qur-aanka waxaan ku soo marnay ilaa afar tafsiir umma in lagu magacaabo. Kan koobaad haddaan joognaa waa mudda min azaman, umma waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa aljamaaca min annaas, umma waa loo isticmaalaa. Wajada calayhi ummatan min annaas yasquun, walikulli ummatin rasuul ama ajal, waa soo marnay. Kaana annaasu ummatan waaxidatan. Ummad waxaa kaloo loo isticmaalaa isticmaalka saddexaad oo Qur-aanku sheegay, qofka lagu daydo oo imaamka ah. Ina Ibraahiima kaana ummatan, ummad baa lagu magacaaba. Waxaa kaloo ummad loo isticmaalaa shareecada iyo diinka, wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan. Marka hadda middaan aan joogno umma waxaa laga wadaa waa mudda min azaman. Walain akharnaa canhum alcadaab ilaa ummatin, wakti iyo muddo haddaan dib uga dhigno, macduudatin la tiriyey, layaquulunna waxay leeyihiin maa yaxbisuhu, cadaabka maxaa xayiray oo naga celiyey? Alaa yowma ya'tiihim, cadaabka maalinta u imaanayo, laysa masruufan canhum, cadaabkii lagama leexinayo. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay oo hareereeyey, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeesteesayeen ayaa ku degay, oo cadaabkii ay dhihi jireen maana loo keeno, maxaa dib loogu dhigaya, waa kana waa u yimi. Alaa yowma ya'tiihim, maalinta cadaabka uu imaanayo, laysa cadaabku ma ahan masruufan canhum mid laga leexinayo. Waxaaqa bihim, waxaana ku degay oo hareereeyey, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxa ay ku jeesteesayeen markay adduunyada joogeen. Walain adaqna alinsaana mina raxmatan uma nasacnaaha minhu inahu laya'uusun kafuur. Ilahay wuxuu nooga warramayaa bini aadanka iyo sifaadka xunxun oo uu leeyahay, ilaa dadka Ilaahay u naxariistay oo mu'miniinta ma ogiye, haddii dhibaata ku dhacdo nicmo kadib waa quusanayaa, khayrkii waa ka quusanayaa, kufri iyo wuxuu la imaanayaa juxuud wixii tegay, khayr ba isagoon soo marin, waxba aan rajaynayn, haddii laga qaadana farax iyo kibir ayuu ka qaaday. Wala in adaqna alinsaana, bini aadanka haddaan dhadhansiino, minaa xaggeena raxmatan naxariis, barwaaqaa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, awlaad baa la siiyey, roob baa la siiyey, amni baa la siiyey, haddii awal uu dhib ku sugnaay iyo amni darro, waa raxma, waa naxariis xagga Rabbi ka timi. Wala in adaqna alinsaana, bini aadamka haddaan dhadhansiino, minaa xaggeenna raxmatan naxariis, uma nasacnaaha minhu, oo aan naxariistii ka siibno oo barwaaqadii uu haystay loogu bedelo abaar iyo shiddo, caafimaadkii uu haystay cudur loogu bedelo, yacni maaragtay mulkigii uu haystay laga qaado, uma nasacnaaha minhu, waa laga siibay nicmadii iyo raxmaddii. Innahu insaanku la ya'uusun, waa ya'sigu, waa mid quusasho badan, kafuurun, haddana Rabbi maaragtay ku kufri badan, oo nicmadii la siiyey kama shukrina, waa ku kufriyey. Wala in adaqnaahu, insaankii haddaan dhadhan siino, nacmaa'a, nicmo, bacda daraa'a masathu, dhib taabtay kadib haddii nicmo looga daba mariyo, layaquulanna wuxuu leeyahay dahaba asayi'aatu cannii, balaayadii waa iga tagtay, abaartii waa tagtay, fakrigii iyo dhibaatadii way tageen, colaaddii way tagtay, waxaasoo dhan waa iga dhammaadeenuu leeyahay. Wala in adaqnaahu, insaankii haddii aan dhadhansiino, nacmaa'a, nicmo, Bacda daraa'a masathu, dhib taabtay kadib haddii nicmo looga daba mariyo, nicmadaas kama shukrinayo. Layaquulanna, wuxuu leeyahay, dahaba asayi'aatu cannii, dhibkii waa iga tegey. Innahu insaanku la farixun, waa mid farax badan. Waxa gacantiisa markaa ku jira uu haysto waa aad buu ugu farxayaa. Fakhuurun, dadka kalena waa ugu faanaya nicmadaas uu haysto. Ila aladiina sabaruu wa camiluu saalixaat, insaanka kuwaas waa laga soo reebo, dadka fiican waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala meelo kalena unoogu sheegay. Ila aladiina sabaruu wa camiluu saalixaati waa istinaa. Insaankan liita oo tilmaantaas xun lagu tilmaamay dadka mu'miniinta kuma jiraan. Nabigana wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr. Waa la yaab qofka mu'minka arrinkiisu, xaalad wanaagsan haddii ay soo marto oo barwaaqo iyo nicmo, Ilaahay bay ugu shukrinayaa. Ilaahayna marka uu ku shukriyo khayr buu ka helayaa, shukrintaas khayr bay u noqonaysaa. Haddii dhibaata taabatana dhibaatadaas waa ku sabrayaa, fa kaana khayran lahu. Mu'minkaas kale marka arrinkaas labadii marba, markii dhib ku dhacana waa ku sabrayaa musiibadaas ku dhacday iyo qadartaa Rabbi u keenay. Markii nicmo iyo farax iyo wanaag uu helana Ilaahay buu uga mahadinayaa. Laakiin insaankan kale isagu sidaa ma aha. Ila aladiina sabaruu wa camiluu saalixaat, dadka sabray oo shadaa'idda iyo dhibaatooyinka soo maray ku sabray ma ogiye, kuwaas ayagu kuwa dhahaya dahaba sayi'aatu iyo innahu la ya'uusun kafuur ma ahan. Wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna sameeyey markay barwaaqada iyo caafiyada ku jireen. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Nabiyullaahi Yuunus markii uu kalluunkii laqay, waata la yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Laakiin wuxuu ku fakaday Ilaahay buu maaragtay markii uusan soo gelin kalluunkan, Ilaahay buu maaragtay u tasbiixsanayey oo uu maaragtay u cibaadaysanayay, waa ku fakaday. Marka ulaa'ika, kuwaas sabarka iyo camalka saalixa laga helay, lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin wixii dhibaataha ku dhacay oo haddii ay ku dhacday jiro iyo fakri, waxaas ku dhacay baa dembi dhaaf laga siinayaa. Jiradaa ku dhacday maaragtay waa dembiga looga dhaafayaa. Wa ajrun kabiir, iyo ajri iyo abaalmarin weyn wixii ay hormarsadeen waqtigii barwaaqada. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayk wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw jaa'a macahu malak, inamaa anta nadiir, wallahu calaa kulli shayin wakiil. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo u tacsiyeynaya, sabarsiinaya rasuulkiisa waxa uu kala kulmayo mushrikiinta marka ay rasuulka ku leeyihiin: maa lihada arasuul yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq, lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiiran. Maa malag lagu soo dejiyo oo isagoo la socdo u digo, aw yulqaa ilayhi kanzun, ama kayd baa lagu soo tuuro, aw takuuna lahu jannatun, buurahan Maka inta meesha laga wareejiyo beeramaa laga dhigo, ya'kulu minhaa, meeshaan saxaraha joogaa oo qarfaha ah. Wa qaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran, waxaa raacaysiinay nin sixran. Hadalladaas marka ay ku leeyihiin waa laga sabar siinayaa nebiga. Falacallaka, waxaa laga yaabaa rasuulka Maxamed ahow, taarikun mid ka tegaya, bacda maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonaya qaar ka mid ah inaad ka tagtidaa laga yaabaa, adigoo kuwaan ku raalli gelinaya oo dhahaya bal amay soo islaamaan. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka, Waxa lagu waxyoonaya qaarkood, wadaa'iqun bihi sadruka, laabtaaduna inay cidhiiri noqonayso, an yaquuluu inay yidhaahdeen lowlaa unzila calayhi kanzun, kayd baa lagu soo dejiyo, dahab iyo waxaas, aw jaa'a macahu malag, ama maciise maa yimaado malag oo dadka u sheegaya. Innamaa anta nadiir, waxaasoo dhan waxa leeyahay shaqa kuma lihid, adugu digaa tahay dadka ugu digaya cadaabka Rabbi qofkii khilaafa rusushiisa. Wallaahu alle calaa kulli shayin wakiil, wax kasta Ilaahay baa wakiil u ah. Adigu marka waxaa leeyahay ambiyadii kaa horreysay ku dayo, waa la beeniyey, waa la dhibay, waa sabreen. Fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasrunaa. Falacallaka waxaa laga yaabaa taarikun inaad ka tegaysid bacda maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonaya qaarkood, wadaa'iqun bihi sadruka, laabtaaduna cidhiiri inay gelayso oo cidhiiryoomaysid, an yaquuluu inay yidhaahdeen lowlaa unzila calayhi kanzun, kayd maa lagu soo dejiyo, aw jaa'a macahu malag, ama malag maciise maa yimaado. Innamaa anta nadiir, adugu inaad marka wax soo dejisi kanzi ama malag uu ku soo raaco shaqo kuma lihid, adugu digaa tahay. Wallaahu calaa kulli shayin wakiil, allana wax kasta asagaa wakiil u ah oo ilaalinaya. Am yaquuluuna, waxay leeyihiin, bal yaquuluuna iftaraahu, qur-aanka Nebi Maxamed baa samaystay ayay leeyihiin. Oo aayaddan waxay ka hadlaysaa icjaaska qur-aanka, qofna inuusan la imaan karin hal suuradood ama maaragtay qur-aanka oo dhan ama cashri suwar, wax la imaan kara ma jiraan. Maxaa yeele waa kalaamu Rabbi oo aan shabihin makhluuqa hadalkiisa. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxayba leeyihiin iftaraahu, qur-aanka Nebi Maxamed baa abuurtay oo samaystay. Waa asaadiiru alawaliina iktatabahaa fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiilan. Qul waxaad tidhaahdaa, haddaa Nabi Maxamed uu samaystay, fa'tuu la imaada bicashri suwarin, 10 suuradood, milihi oo isagoo kale ah, suuradahaasoo muftarayaatin la abuuray, 10 suuradood keena. Nabi Maxamed soo lama imaan, adinku carabaad tihiin, fasaaxo iyo balaaqo iyo waxbaa sheeganaysiin, la imaada. Qul fa'tuu, qul waxaad tidhaha fa'tuu la imaada bicashri suwarin milihi, 10 suuradood oo qur-aankaoo kale ah, muftarayaatin oo la abuurtay, adinku la imaada 10kaas. Weliba wadcuu man istadactum min duuni illaah, u yeerta ciddaad awoodaan Ilaahay ka sokay, jinni iyo insi. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Qaarkood qaar kale xataa ha u kaalmeeyo. Wadcuu man istadactum min duuni illaah, Ilaahay ka sokay waxaad awoodi kartaan u yeerta, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Fain lam yastajiibuu lakum, haddaysan idin ajiibin oo aysan la imaan waxa ay sheegayaan, faclamuu waxaa ogaatiin, waa dad caajiziinahe, annamaa unsila bicilmi illaah, qur-aankan in lagu soo dejiyey cilmiga Alle oo xagga Rabbi inuu ka yimid, wa an laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaqa oo asaga aan ahayna uusan jirin. Fahal antum muslimuun? War dad isdhiibaya ma tihiin? Adaygan iyo kakanaanta inta iska daysiin, Ilaahay isku dhiiba, qur-aankana u daaya Rabbi xaggiis inuu ka yimid, kalaamkiisi inuu yahay. Nabi Maxamed lama imaan qur-aanka, shaqana kuma leh, waa loo waxyooday. Fain lam yastajiibuu lakum, haddii aysan idiin ajiibin waxa laga dalbanayo oo aysan la imaan qur-aankii oo kale, faclamuu waxaa ogaatiin Annamaa unzila bicilmi illaah, Qur-aankan cilmiga Alle inuu ku soo degay, wa an laa ilaaha, an laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, isaga moogiye mid xaq lagu caabudo inuusan jirin. Fahal antum muslimuun, war ma tihiin dad isdhiibaya? Man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Aayaddan wuxuu Ilaahay nagu tilmaamayaa dadka acmaasha samaynaya oo nolosha adduunyada kaliya qasadkooda uu yahay in camalkoodaas ay sameeyeen, hadday tahay qaraabo xiriirin, hadday tahay xasanaad kale iyo waxay dad siiyeen, in Ilaahay uu u oofinayo. Maxaa yeele Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Adduunyada loogu soo hormarinayaa wixii ay sameeyeen, wax aakhiro u gaaraya ma jiraan. Waa taqdiim oo loo soo hormarinaya. Man kaana, qofka ahaaday, yuriidu inuu doonayo camalkiisa alxayaata addunyaa wa ziinataha, noloshan adduunyada iyo quruxdeeda qofka doonaya, nuwafi ilayhim acmaalahum fiihaa, acmaashooda adduunyada ugu oofinaynaa, wahum fiiha laa yubkhasuun, mana laga nuqsaaminayo wixii ay la yimaadeen oo camal ah, camal khayri ah oo ay maaragtay sameeyeen lagama dulminayo. Ee adduunyada loogu soo hormarinayaa, waa loo barwaaqaynayaa. Hadhow markuu xagga tago wax kayda ma haysto. Mu'minku laakiin sidaa waa ka bedelan yahay, kayd baa xagga uga horeeya. Man kaana yuriidu alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada qofka camalkiisa ku raba kaliya, wasiinataha iyo adduunyada quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiihaa, acmaashooda adduunyada loogu oofinayaa, wahum fiiha laa yubkhasuun, iyadoon waxba laga nuqsaaminayn. Ulaa'ika kuwaas camalkooda adduunyada kaliya u sameeyey ee aakhiro aan rumaysnayn, aladiina waa kuwa laysa lahum fi laakhirati, aakhiro aan ku lahayn, ila annaaru, naar moogii wax kale ma leh. Wa xabita, waxaa baaba'ay oo buray, maa sanacuu fiihaa, wixii adduunyada ay ku sameeyeen oo acmaal khayri ah way baaba'een oo horay u qadimteen. Wa baadilun maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeenna waa baatil, wax ka soo qaad ma leh. Adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa laysa lahum fi laakhirati ila annaar, aakhiro wax aan naar ahayn kama horeeyaan. Wa xabida maa sanacuu fiihaa, wixii adduunyada ay ku sameeyeenna way bureen. Wa baatilun maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeenna ayadana waa baatil oo wax ka soo qaad ma leh. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi wayatluuhu shaahidun minhu wa min qablihi kitaabu Muusaa imaama waraxma ulaa'ika yu'minuuna bih waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduh falaa taku fii miryatin minh inahu alxaqu min rabbik walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa mu'miniinta xaaladooda, fitrada Alle subxaanahu wa tacaala ee addoommadiisa uu ku abuuray ee ah inay ictiraafaan Ilaahay waxdaaniyadiisa ay u cibaadaysteen baa Ilaahay nooga warramay. Afaman kaana, qofka ahaaday, calaa bayinatin min rabbihi, bayino xagga rabbigiisa ka ahaatay, wax uu hubo loo caddeeyey, waxyi iyo shareeco, wayatluuhu, bayinadaasna uu raacay, shaahidun minhu, shaahid Ilaahay xaggiisa ka ahaaday qur-aankii ah, wa min qablihi, qur-aankaas hortiisana kitaabu Muusaa, Nebi Muuse kitaabkiisa Towraad ayaa maaragtay ahaay, Imaaman, kitaabkaas isagoo yahay imaam lagu dayanayo, wa raxmatan, isagoo naxariis ah xagga Rabbi ka yimid, oo qofkii rumeeya xaqa aliimaan uu u hogaaminayo inuu Qur-aanka laftigiisa rumeeyo dadkii ahlu kitaabka ahaay. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi, Qur-aanka waa rumaynayaan. Waman yakfur bihi, Qur-aanka qofka ku kufriya, min alaxzaab, dadka isbahaystay, fannaaru mawciduh, naar baa ah meesha loo yaboohay. Qofkii Qur-aankaas ku gaalooba, mushrik ha noqdo ama ha noqdo ahlu kitaab ama cid kale ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, qofkii ku gaalooba, waman yakfur bihi min alaxzaab, kuwa isbahaystay oo diinka isku bahaystay inay maaragtay shirqool iyo dhagar u sameeyaan, fannaaru mawciduhu, naar baa maaragtay ah yaboohiisa iyo meesha uu gelayo. Falaa taku, ha ahaanin, fii miryatin minhu, shaki mid uga sugan Qur-aanka. Innahu alxaqu min rabbik, Qur-aanku waa xaq xagga Rabbi ka yimid, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, laakiin dadka badidooda arrinkaas ma rumaynayaan. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbih, qof ku sugan bayino iyo xujo cad oo xagga Rabbigiisa ah, fidradan saliimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku markay dhashaan islaamnimaday ku dhashaan. Kullu mawluud yuuladu cala alfitra. Fidradaas marka saliimka ah, qofkii maaragtay bayinadaas ku sugan, wayatluuhu shaahidun minhu, weliba waxaa raacay fidradii saliimka ahayd shaahid min Allah oo Qur-aankii loo waxyooday ambiyada iyo sharaa'icdaas maaragtay lagu khatimo Nebiyullaahi Moxamed. Qofka mu'minka ah fidradii uu haystay waxaa u markhaati kacaya shareecadan iyo kitaabkan la soo dejiyey. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbih wayatluuhu shaahidun minhu min Allah, waxaa raacay shaahid markhaati xagga Rabbi oo Qur-aankii ah. Wa min qablihi kitaabu Muusaa, Qur-aanka hortiisana waxaa jiray Nebi Muuse kitaabkiisii Towraad, imaaman wa raxma. Kitaabkaasi waxaa lagu soo dejiyey inuu ummaddaa u noqdo imaam ay ku daydaan iyo naxariis xagga Rabbi ka timid. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi, Qur-aanka waa rumaynayaan. Qofkaan rumayn marka waa loo dhaartay. Waman yakfur bihi bilqur'aan, Qur-aanka qofka ku kufriya, min alaxsaabi, dadka isbahaystay, fannaaru mawciduh, naar baa ah meesha loo yaboohay. Falaa taku fii miryatin minhu, ha ahaanin qofka lala hadlayo ama Nebi Muxamedow waa lagu soo halqabsanaya, fii miryatin minhu, Qur-aanka mid shaki uga sugan. Inahu alxaqu min rabbik, Qur-aanku waa xaq xagga Rabbi ka yimid, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, laakiin dadka badidood ma rumaynayaan. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim wayaquulu alashhaad haa'ulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin aladiina yasuduuna can sabiili illahi wayabquunaha ciwaja wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lard wma kaana lahum min duuni illahi min awliyaa yudaacafu lahum alcadaab ma kaanuu yastadiicuuna asamca wma kaanuu yubsiruun ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Waa isku xiran yihiin aayaadkaas. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa dadka muftariinta ah oo beenta abuurtay xaaladooda iyo aakhiro sida loogu fadeexaynayo dadka hortooda inta la keeno malaa'igtii, rusushii, ambiyadii, basharkii iyo jinnigii baa la hor keenaya.
Markaasaa lagu leeyahay markii loo bandhigo Rabbi, waxaa leeyahay: haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim, kuwaan mujadiin waa kuwa Rabbi beeniyey, alaa lacnatullaahi cala adaalimiin. Markaasaa tilmaamahooda la sheegay: aladiina yasuduuna can sabiili illaah wayabquunahaa ciwajan wahum bilaakhirati hum kaafiruun, ilaa aakhirih. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, qof Ilaahay ku been abuurtay yaa ka gardarro badan qofkaas oo ka dulmi badan. Laa axada adlam, qof ka dulmi badan Ilaahay abuurtay qof ku been abuurtay. Been abuurka marka wuxuu noqonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu walad u sheegay, inuu haween u sheegay. Waxaasoo dhan Ilaahay ma leh. Ma ittakhada Allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Shirki buu u sameeyey, kulli waa iftara. Waas almalaa'ikatu banaatullaahi bay yidhaahdeen, wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaathan. Waa iftara wey waxaasoo dhan. Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban, yaa ka gardarro badan qofka Ilaahay ku been abuurtay oo wuxuusan ahayn ku sheegay. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna calaa rabbihim, Rabbi baa loo bandhigayaa. Wayaquulu alashhaadu, markhaatiyaalkii waxay leeyihiin, haaulaa'i. Markhaatiyaalku marka waa rusushii iyo malaa'igtii iyo jirkooda xataa waa maaragtay markhaati, waa ku markhaati furaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Dhulkii baa markhaati ah. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa lahaa. Waxaa dhan waa cajalad adiga maarata wax kaa duubaysa. Wayaquulu alashhaadu, markhaatiyaalkii waxay leeyihiin, haaulaa'i kuwaan Ilaahay ku been abuurtay, aladiina kadabuu calaa rabbihim, waa kuwa Rabbi ku been abuurtay. Alaa lacnatullaahi cala adaalimiin, lacnadda Alle korkooda ha ahaato daalimiintan, naxariista Ilaahay ha ka fogaadeen. Aladiina daalimiintaasoo yasuduuna can sabiili illaah, dadka ayay ka jeediyeen jidka Ilaahay. Ayagu markay ka jeesteen bay waxay ku darsadeen dadkii kale inay martaan. Aladiina yasuduuna can sabiili illaah wayabquunahaa ciwajan, waddadii Alla, sabiilkii Allana waxay la raadiyeen oo la dalbeen ciwaj iyo qallooc, inay maaragtay dadkii ka leexiyaan dariiqii maaragtay wanaagsanaay oo ay dariiq qalloocan oo shaydaan iyo wax kale ku jiraan. Wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhirada dambena waa diideen oo waa ku kufriyeen. Ulaa'ika kuwaas lam yakuunuu, ma aysan ahaanin, mucjiziina fi lardi, Ilaahay dhulka kuma cajsi geli karaan oo Ilaahay kama carari karaan oo kama baxsan karaan. Ulaa'ika lam yakuunuu mucjiziin fi lardi, dhulka Ilaahay kuma cajsi geli karaan. Qofka hadduu kaa baxsado, waddan kale kaa galo, waa ku cajsi geliyey oo soo qaba weyse. Wamaa kaana lahum min duuni illaah, Ilaahay ka sokana ma leh, min awliyaa'a, dad wax u qabanaya oo ayaga arrintooda tawalinaya, weli u noqonaya ma jiro. Yudaacafu lahum alcadaab, cadaabkii baa loo labanlaabaya. Maa kaanuu yastadiicuuna asamca, ma aysan ahaanin kuwa awooda maqal ay xaqa ku maqlaan, ma kari karaan oo waa laga daboolay aaladdii ay wax ku dhegaysan lahaayeen xaqa, wax xaqa ma maqlayaan. Maa kaanuu yastadiicuuna asamca, maqalkooda ma awoodi karaan inay xaqa ku maqlaan, waa laga daboolay. Wamaa kaanuu yubsiruun, xaqana ma arkayaan oo indhahooda xaqa lama tusinayo, xagga Rabbi baa laga xiray, khashaawa iyo waxbaa la saaray. Ulaa'ika kuwaas aladiina khasiruu anfusahum, waa dadka naftooda khasaariyey oo wixii laga rabay oo waajibaad ah way ka soo bixi waayeen. Wadalla canhum, waxaa lumay, maa kaanuu yaftaruun, wixii ay ku iftaroodeen oo beentii ay samaynayeen Ilaahay ku been abuuranayeen, taasna waa ka luntay, hadda ma hayaan, waxna uma tarin, bal way dhibtaba. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Marka lasoo ururiyo, laisku keeno, wixii ay caabudeen cadow bay ku noqonayaan, cibaadadoodana waa dafirayaan oo waa inkirayaan. Laa jarama, waxaa xaqah oo dhabahoo sugan, annahum ayagu fi laakhirati, aakhirada dambe, hum lakhsaruun, kuwa khasaaro badan inay yihiin, oo wixii loogu talagalay oo loo abuuro cibaado ah, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa, fara kuma hayaan. Laa jarama, laa jarama, waa waxaa xaq ah oo sugan, annahum ayagu fi laakhirati, midda dambe, hum alakhsaruun, dadka khasaarada badan inay yihiin, oo xaqii iyo wanaaggii la raba inay raacaan waxay ku beddesheen baadil iyo waxa la aqoon. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa akhbatuu ilaa rabbihim ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Qur-aanka waxaan ku soo marnay haddii la sheego ahlu naar ama dadka ahlu shaqaawada ah, ahlu sacaadadana waa la sheegaa oo waa lasbarbar dhigaa. Ina aladiina, dadka, aamanuu, carabkooda Ilaahay ka rumeeyey iyo rusushiisa iyo malaa'igtii iyo kutubtii iyo wixii iimaaniyaadkii oo dhan aakhiro, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna jawaarixdooda ka sameeyey, qowlan wa ficlan bay sameeyeen, wa akhbatuu ilaa rabbihim, rabbina maaragtay addeecay oo u tadarucay, ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaasi waa reer jannada. Akhbatuu, ikhbaatku waa taaca iyo tadaruc iyo tadallul. Wa akhbatuu ilaa rabbihim, rabbina maaragtay way u hoggaansameen, way u tadaruceen, waa daacadii iyo khushuuc bay la yimaadeen iyo cibaado. Ulaa'ika asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda wey, hum ayagu fiiha, jannada, khaaliduuna, waa ku waarayaan. Wallahu.